Munaasibadan oo lagu daafuray akaademiyadda barashada Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka iyo sidoo kale axaadiista Nebiga ayaa lagu dhiganaya hab online ah, islamarkaana waxaa laga hirgeliyey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Madashani lagu daafurayay akaademiyadda Dadaal Islaamika Online ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xildhibaan Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, Culimaaudiin iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Mascuud oo ahaa gudoomiyaha aasaasay akaademiyadan Dadaal Islamic Online, islamarkaana sharaxay xaruntan iyo siyaabaha kala duwan ee u shaqaynayso.
Ilaahay galladii waxaa suuro gashay maanta inaynu xaruntii akaadimadda inaynu asaasno, innaga oo qaybtii online-ka oo keliya aan ku gaar noqonine, xataa samaynay qayb kale oo aynu ugu talagalnay in dadka waddanka gudihiisa joogaana ay ka faa'iidaystaan. Maanta xafladeenani waxay daaran tahay inaynu qaybta online-kana daaha ka qaadno oo aynu xaflad furitaan oo dhammaystiran u samayno, qaybta waddankeena gudihiisana inaynu xaflad u samayno isagana. Markaa labadaa ujeedaba waynu daaran tahay. Qaybta waddanka qorshuha waxa uu ahaa markii koowaad inay noqoto qayb u gaara dumarka, oo marka koowaad bal hooyooyinka oo ah jiilka iyagu soo saaraya, ubadka soo saaraya, inaan iyaga waxaweye bal awoodda la saaro si ay u noqdaan hooyooyinkii qaar aqoontii diineed iyo qur-aankiiba ka dhisan oo ay caawin karaan ubadkooda.
Iyaguna dhankooda wuu hadalka iska daba qaatay, sidoo kalena soo dhoweeyey xaruntan cusub ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ee Dadaal Islaamica Online gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Golis, Xildhibaan Maarig Bidhi iyo qaar ka mid ah culimaadudiinta kasoo qayb gashay munaasabadani oo dhammaantoodba soo dhoweeyey akaademiyadan cusub ee lagu baranayo Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga.
Akademiyada Dadaal Islamic Online oo runtii inoo daahfurtay barnaamij Ilaahay diintiisa kor loogu qaadayo oo kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa, hadday tahay dhigashadiisii ka markaa xifdi ahaan, hadday tahay tafsiirkii.
Akaademiyadan aynu maanta joogno ee la furay runtii waa wax ay u baahnayd bulshadu oo aad moodid inay xilligeedii timi runtii, waana shay runtii aad iyo aad aan ugu farxay kolley anigu khaasatan. Doctor Mascuud xafidahu Llahu tacaala arrintaas markii uu ku dhaqaaqay dadkii ugu horreeyey ee kala taliyey baan ka mid ahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay, waana runtii arrin maanta aad moodid inay timi booskeedii.
Waxaan isleeyahay waa xafladdii ugu qiimaha badnayd ee aan ka soo qayb galo. Had iyo jeer waxaanu runtii nimaadnaa munaasabado ama xaflado nooc walbale, qayb walba, laakiin maanta akademiga lagu baranayo ee kalaamka Ilaahay, Qur-aanka lagu baranayo oo online waxa weeyaan aad iyo aad ba runtii aan ugu farxay. Anigu diyaar waxaan insha Allah wixii aan kala qayb geli karo ee idiin fududaynaya ee online-ka ee qalab aan hayo insha Allah xafiiskayga yaalla, insha Allah waan idinku deeqi doonaa, waanaan idiin keeni doonaa insha Allah.
Maamulka akademiyadani uu inoo diyaariyey mashruucan lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ee online-ka ah, runtii cid walboo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogan ay ka faa'iidaysan karayaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Annaguna dadka ugu horeeya ee ciyaalkooda iyo dadka ku xidhan iyo heladoodaba kusoo xidhan noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa in maanta gobolku ka faa'iidaysan doono, dadyoga kala duwan ee ku dhaqan caalamkana ay fursad u noqon doonto. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tiimkan hawshan wada ee uu hogaaminayay Mascuud.
Ubadkii iyo bulshadii waxaa runtii dhib badan ku haya horumarka tiknolojiyadda, oo waa midi laba af lahoo dhinacii dhibta lahaa inta badan loo isticmaalayo. Aad bay u qiimo badan tahay in dhinacii faa'iidada lahaana loo isticmaalo, oo runtii Qur-aankii kariimka ahaa guri walba lagu gaadhsiiyo iyadoo tiknolojiyadii iyo aaladdii la isticmaalay. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Nuux Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.